Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam alaalay qaaliga meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Asma Qurux iyo Warama. Asxaabi, saytiin xaaladiina caafimaad? Alxamdulilah, anoo idin fiicanahay. Mar kale iyo muuqaal kaloo cusub, muuqaalkeena oo dhiirgelin iyo dhaqaalo isku jira ah. Marka soo dhawaada walaalay qaaligaan jeclahay. Marka ugu horeysa muuqaalkeyga kusoo gaara hadduu yahay, subscribe iyo saar. Aad hore ila joogto ku mahadsan tahay. Like tii share anaga iloobin. Wixii fikrad aa qabtidna iyo wixii aan u dhiirgeli kartid iyo wixii yacni now aqoon badan tahay, xagga commentiga now reeb, insha Allah. Soo dhawaada. Marka koobkaaga shaaxa ama kofeyga ama biyahaaga soo qaado. Marka muuqaalkeena hadda gudagaleynaa. Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan snapkiiga soo qabanaysiin. Qof walbo wuxuu qabsaday yacni ila soo wadaagay. Marka insha Allah anigana waa idiin soo gudbi doonaa. Qaarna private ay ahaayeen, sidoo kale qaarna asxaabtaada la wadaagay ahaayeen. Marka maasha Allah, hadda gabadhan abaayo ayaa ku bilaabeynaa. Gabadhan waxay dhahday: waxaa ku noolahay magaalada Muqdisho. Maasha Allah, waxay dhahday: waxaan ahay, dhahday, gabar ardayeed oo wax soo baratay, sidoo kale jaamacad soo qalin jebisay, oo familkeeda jecel yihiin, oo maasha Allah hooyay aabay dhahday dhan walba maasha Allah ka wanaagsanay dhahday, sida qurux badan iisoo barbaariyeen, ixtiraam, jeceel, wax walbay dhahday. Maasha Allah, yacni farxadeyda kaamil ayay ii tahay, dhahday. Marka jaamacadda markaa dhameeyey, waxaa go-aansaday, dhahday, inaa guri iska fadhinin, yacni shaqo inaa meel aas aasto, yacni guriga hooyaday aabaheyga anigoo joogo inaa guriga ka dhex shaqeysto ayaa bilaabay, dhahday. Marka lacag ma heynay, dhahday. Aabaheyga ayaa $30 ka qaatay. Markaa $30 ka qaatay, dhahday, yacni dumarka waxay jecel yihiin oo markaas ay xiiseynayaan oo isla markii markaaba saas u keenay, dhahday, isla markii la kala qaadanayo oo anigan wax ku faa-ida, ayakan waxay ka faa-iidayaan ayaa bilaabay, dhahday. Marka maasha Allah, waxay dhahday markaan keenay kadib ganacsigii waa ii ballaartay, dhahday. Alxamdulilah, waalidkeyga ii duceynayeen. Lacagtii aa ku bilaabay, dhahday, subxaan Allah, maasha Allah, allahuma baarik, lacag ka badan ayaa kasoo saaray, dhahday, oo haddana heer waxaa gaaray, dhahday, yacni ganacsatada ugu weyn Muqdisho ayaa ku jira ay dhahday. Yacni meel oo waxaa furtay, dhahday, aniga ii qaas ahay, dhahday, booraa samaystay, sawiradeeda iyo wixii aa ku dhegsaday. Yacni maasha Allah ay dhahday, ganacsigeyga ii kala socday, dhahday, oo ii kala xiran tahay, alxamdulilah ay dhahday. Sidoo kale waan fikiray, dhahday, waa qorsheeyay, familkeygana waa la tashtay. Waxaa furtay, dhahday, meel oo ani ii qaas ah oo dukaan weynay, dhahday, oo maasha Allah shopping dhahday. Sidoo kale dharka lagu gadaayo, dharka waxaa ka dalbaday, dhahday, Dubai ama Shein applicationkaas aa ka dalbaday, dhahda, aa keenaa waxyaabaa dumarka ay jecelyihiin ee xiiseynayaan oo Muqdisho marmar laga helaynin, oo maasha Allah ay dhahday aa keenaa ay dhahday. Marka sida yacni dhaqsi ay iga dhamaadaan, waxba igu raagayo aysan ahayn ay dhahday. Marka waxaa go-aansaday, dhahday, inaa haddana saaluun aa furto oo yacni gabdho aqaano cilaanka sida loo marinayo, timaha loo hagaajinayo, maasha Allah ay dhahday. Kadib saaluunkii aa furtay, haddana saaluunkii maasha Allah ii kala kacayay, dhahday. Kaaliska arag yaa gabdho cilaan aqaanaan oo active ah aa helay, dhahday, ii shaqeeyaan. Sidoo kale make upka, timaha hagaajiska, maasha Allah ay dhahday, waa ii kala kacday, dhahday, alxamdulilah ay dhahday. Marka waxay dhahday: abaayo, waa codsi, tiimkaaga la wadaag, ha naqdaan gabdho wax qabsanayo oo ay kasku filan oo qof sugeynin, qof bini-aadin oo gacantooda dee ku ciil baxaanay, dhahday. Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jeclahay. Wallahi gabadhan waa ka hela, I like it, maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay ha u barakeeyo ganacsigeeda, aqligeeda, garaadkeeda, yacni siday u fikirtay, maasha Allah. Haddana waxay dhahday 2023-da, yacni 23-da ilaa 24-ta waxaase qabsaday, dhahday. Marka hadda 24-taad wayba sii dhammaanaysaa, ay dhahday. 25-tan isbedelkeyga waa arkaya, dhahday, waana kula soo wadaagi doonaa, tiimkaagana ula wadaagay, dhahday. Marka hadda codsi waayay, dhahday, tiimkaaga ula wadaag, wax a qabsadaan, ha naqdaanay, dhahday, gabdho aad adag oo wax qabsanaya, hadday joogaan guriga hooyadood iyo hadday yihiin marwooyin. Yacni muhiim ma ahanay, dhahday, inaa meel aa furatid oo yacni saas wax ku ganacsatid. Maya, dhahday, gurigaaga adoo joogay, dhahday, ayaa aqli iyo maskax iyo waxay gabdhaha jecel yihiin markaas luu daadsan yahay aa keenaysaa. Kadib waxay dhahday hoos ayaa kasoo bilaabay, dhahday. Ani hadda waxay dhahday ganacsiga dhan oo hadda saaluunka iyo meeshaan afurtay, dhahday, dukaankan, yacni kow nolosheeda waxaa kasoo bilaabay, dhahday, $30.
Guys, $30 ay dhahday. Maasha Allah, dhiirigelin gabadhaana nagu filan, ma garateen? Marka waxay dhahday tiimkaaga la wadaag, ha noqdaan gabdha ad adag oo wax qabsanayaan. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waa kaasaa gabadha abaayo codsigeeda. Sidoo kale tiimkeena ayay kamid tahay, dhankii Snapka yani ayada ka sheekeysanay. Marka maasha Allah tabaarkallah, naqda gabdha ad adag oo wax qabsanayo oo maasha Allah fikrad leh oo xirfad maanta lasoo baxayo. Maanta cilaanka sida loo mariyo xitaa hadaa taqaanid, yacni xirfadaa leedahay. Sidoo kale make upka marista, timaha sida loo sameynayo, haday tahay dabista, haday tahay sida yacni caruusyada loogu sameeyo. Sidoo kale adi waxyaabo badan haddaad taqaanid, dad badan ayaa dhaantaa, ma garatay? Haddaad aqoonin dee hadda weli jaanisaa haysataa inaad saaluun aad tagtid, aad baratid. Haddaa awoodi weysin oo qarashkaas aa haysa weyse, waxaa sameyn kartaa YouTube-ka oo kale sida loo barto cilaanka, waxyaabahaas ayaa ku qoreysaa, waa heleysaa dee asigoo cashiro badan ah, part one, part two, adi waa heleysaa ilaa intaa u baahan tahay. Yacni haddaad tahay qof oo danyar, iska danyar oo qarashka haynin, yacni nolosha isku mid maahan. Dad waxaa jirta oo taajir ah, dad dhadhexaad ah, dadna oo hoos eh, faqiir ah. Marka waxaa sameyn kartaa aqli maskax hadaa leedahay iyo garaadaa ku dhahay, intaa YouTube-ka aad qorta, haddii YouTube-ka wax walba waa laga helaa, maasha Allah ku dhahay. Nolosha hadda maasha Allah sida hor ma ahan, hadda waa la ilbaxay, wax walba oo baahantahay hadaa YouTube-kaas ku qortid waa heleysaa. Marka naqda gabdho xirfad leh oo maasha Allah ku dhahay. Waxay dhahday nolosha maanta markaa heer aa ka gaartiday dhahday, wallahi adaa isjeclaanahay dhahday, oo waxaa rabtid maanta markaa soo gadanaysid adoo qofba wax ka barinin, adoo qofba sugin, adoo dhihin hebelow waxaasaa u baahana ama hebelaa waxaasaa raba, yacni adaab isku filanay dhahday, no adaaba dhammaystiranay dhahday. Yacni markaa shaqaysatiday dhahday, maasha Allah ay dhahday, adi dhanay dhahday waa iscajibinay dhahday, ma garatay? Waana runteeda. Maanta markaa wax qabsatid ama maanta markaa yacni lacag meel aa dhigatid ama marka maanta daab meel aa gashatid, beri wallaahi bilaa haddii nolosha maanta ay kugu adagtay xitaa waa ka tillaabsanaysaa, waxba kulma ahan. Laakiin maanta hal garaan adaa meel ku ogeynin oo wixii kuu yaalan aa ku laabatay ama aaba gadaninbo, lacagtii kusoo maraysan aa isticmaasha, aa cuntay cuntay, bal beri adee wax walba kugu imaadaan maxaa sameynay? Alaalii soo qaara ama alla saanaa igu dhacdaa lakan waay maa dhehe? No, intaysan hadda wax kugu imaanin, noqo gabar fikireysa oo aqli maskax leh iyo garaad leh, sidoo kale xisaabtamaysa oo fikireysa oo wax meel dhiganayso. Haddaa ilmo leedahay ama haddaa gabar aad tahay sidaan oo kale ku dhaha, hadda gabdhihii maasha Allah tabaaraka Allah, allaahuma baarik, gabdhaha hadda maasha Allah siday u dadaalayaan ee u fikirayaan, waxaaba laga yaabaa Faarax inuu saas u dadaaleynin sida hadda gabdhaha ay u dadaalayaan. Wallahi maasha Allah ku dhahay dee maasha Allah, nolosha marka adiga yacni nolosha waa easy, culeys badan ma jiro nolosha. Markaa wax qabsatid wallahi wayba kuu macaanaanayaan ku dhahay. Teed kale shay walba isku taxluujin waay, ma garatay? Shay walba markaa gacanta la gashid, yacni markaa shay walba gacanta aa la gashid ayaa ogaanaysaa wax walbo. Laakiin shay walba markaa niyadda aa ka rabtid, hadafkaas ma gaarin weli, weli waxbaa ku dhiman. Riyadaada goormay kuu rumoobeysaa? Nolosha hadafka aa ka lahayd markaa gaarto ayaa riyadaada ku rumoobeysa. Sidee ku gaaraya? Jiif ma wax walba kugu imaana? No. Fadhi ma kugu imaana? May. Yacni dhaqaaq sameey, waxaas waa qaban karaa. Mar walba waxaa iska dhaadhicisaa waxaas waa samey karaa. Yacni haddaa aragtid qof facaaga oo maasha Allah leebarka u taagnaa, mid ka sareyso hadduu taagan yahay maanta aragtid, maasha Allah, Ilaah u barakeeyo ayaa la dhahaa. Adigana maxaa sameysaa? Qofkaas wuu qabtay, anigana waa qaban karaa, waxaas waa sameyn karaa. Marnaba ha iska dhaadhicinin waxaa ani ma qaban kari, yaa qaba igu culusiyin, waxaa ma sameyn kari. No, wax walba sidaa adig ka dhigatid waa. Maanta haddii shay culeys aa ka dhigatid, culeys ayuu kugu noqonaya, weligiis fudeed ma noqonayo, ma garatay? Laakiin maanta hadaa wax walba easy ka dhigatid, maasha Allah ku dhahay, kaalis iska arag, riyadaada way ku rumoobe. Yacni sidaa nolosha ka rabtay ayay ku noqonaysaa, ma garateen? Marka mar walbo biilkaaga markuu soo dhaco, waxaa qorsheysataa inaa wax meel aa ka dhigatid. Sidoo kale inaa isbartid horto, inaa keed aa samaysatid, inaa isbartid awal shay waa wax kuu muhiimsan. Biilkaagana isbar, bil walbo $50 alaa ka dhigo, $25 alaa ka dhigo, $100 alaa ka dhigo, inaa meel dhigatid, save gareysid. Haddaa taa tahay oo team oo lacag celin karin, ayuu tagal Ayuuta maasha Allah waa lagu faa'iidaa, ma garateen? Haddaad dhehaysidna ayuuta yaa qiimarow, ani waa ka cabsana ama saan waay, waxaa kaaga fiican lacagtaada guriga ku aruurso. Okay, intaas dhan waa awoodi weysa sooma? Waxaa sameysaa garaan dahab Allah ka dhigo, suuqa tag, gado, meel dhigo. Saacadan dahabka hadduu kugu culus yahay oo yacni garaankii aa meel aad dhigan weyse oo aa awoodi weyse, waxaa sameysaa lacagta meel dhigo ama ayuuta ka gal. $100 maanta kasoo qaad, waa safgareelad sooma? Dahabka hadda $85, $84 ayuu marwayaa sooma? Marka waxaa sameysaa dahab ayaa gashanaysaa. Maxaa wareer kuusoo arkay, maxaabuu isticmaalayba u cunayba. Okay, dahabkii qaali hadduu kugu dhaqday, ayuuta ka gal. Ayuutada beri markaa qaadatid, yacni wax fiican ku sameyso, dahab garaankiisa weyn ku gado ama dhul oo kale ku gado, ama dhul hadduu ku yaalay guri oo kale ku dhiso. Marka wax fiican waa, ma garateen? Laakiin maanta shay walba ani liisiina, aniloo igu fiican yahay waa cunaya ama keedaa dhiganaya, anile haddana ku laabanaya, yacni keedkeyga anile wax ku naqanaya, waa laga fiican yahay. Naqda gabdha wax meel dhiganaya, gabdha fikiraya, caqli leh. Hanaqanina gabdhaha oo wax walba meel dhigta oo haddana isticmaalaya. Ani hadda tiimkaas ayaa igu soo batayba, laakiin hadda xoogaa weerooyin sidaa maasha Allah dhaqaala ugu soo hadlay. Asma waa kugu faa'iidnay, Asma dhaqaala waa ka helnay, Asmana soo badi. Marka maasha Allah walaalay qaaligaan jeclahay, sidaa dhaqaala u jeceshiin aniba si lamid ayaa u jeclahay, ma garteen? Yacni maanta markaa dhahdaan Asmoy sanadkan intaas ayaa qabsaday, Asmoy sanadkan dahabkan ayaa gatay, yaa Asmoy lacagtaas ayaa meel dhigtay, waalidkeyga ayaa xaj ka geystay, intaa ayaa meel dhigtay, nafteeda intaa ayaa ugu qabtay, ciyaalkeyga sidoo kale, wallah waa ku farxaa, ma garteen? Laakiin midka aa ku murgaayo ama mid aa ka xanaaqa ayaa jirto. Dahab ayaa keedka geliyey, hadda waa ku laabtay, ama lacagaa meel dhigtay waa ku laabtay, magaalada deenaa lagu leeyahay. Mida aa u necbahay aa ku xanaaqaya midaas waa, ma garateen? Marka guys, mar walba waxaa iska ilaalisaa number one deenta, number two keedka wax la geliyo ha ku laabana. Sidoo kale dahab haddaa keed gelisay ha ku laaban, hanaqanin mid oo yacni khasaaro badan oo dahabkeeda cunayso hanaqanin. Sidoo kale lacagtan haddaa meel dhigatay oo shay daruuri maanta hadduusan jirin, intaa suuqa aaday oo dhar aa aragtay ama muxuu ahaa waxyaabo shopping iyo waxaas ha ku sameynin. Shopping waa la sameystaa, dumaraanana ma diidani, laakiin labada bil hal mar aba maxaa jeebkaaga ku xisaabtan? Maanta oo dhan yaa wax soo gadi kara? Run ha laisku sheega guys, maanta oo dhan yaa wax soo gadi karo? Dadka maanta oo dhan oo suuqa taagan, wallahi ani waaba la yaabaabo. Waxaa isleeyahay dadkan maxaa ka qaldan, maxaa ka qaldan dadkan oo maan oo 24 saac suuqa taagan? Maxaa waaye? Yacni lacagta maa dhiwoosaa marmar qaar isleeyahay inay meel dhigtaan, caqliga maa yacni wax ka ah. Marka mar walba waxaa ku xisaabtantaa jeebkaaga. Mar walbana shay markaa soo gadanaysid, ma ku faa'iidayaa midkan mise khasaaradiisaa badan? Mar walba inaa horta taas maskaxdaada gelisid ayaa ku wanaagsan. Teeda kale intaan haya haddaan bixiyo maxaa keed ii galaya inaa dhahdid way fiican tahay inaa saas ku xisaabtantid. Sidoo kale bisha markaa la gaaro, intaysan lacag kusoo dhicin, buugii qalin inaa qaadatid, xisaabtantid, yacni lacag maxaa iga baxaayo, maxaa keed ii galaayo, raashinkii maxaa ka dhiman, sidoo kale guriga kiradiisa, ciyaalkii iskuulkii, dugsiga, korontadii, biyihii, qashinka, maxaa kale ku saar, gaaskii, waxyaabahaas hadaa kala dhiibo maxaana iisoo haraayo oo keed ii galaayo. Laakiin intaasoo dhan adoo dhiibin haddana deen lagu leeyahay magaalada, dee taas xanuun waaye. Intaas hadaa dhiibtay oo waxa kuu soo hari waaye, xaajigaa loola hadlaa, xaaji maata saan bay wax igiyihiin, kanbaa arrin baa jirta, saan waay. Meesha markay lacag kaaga soo boodo, qaarna waa la sariftaa, gurigaa la dhigtaa, ciyaalkii iyo wixii aa isku ogaanaysaa inta bisha laga gaara, deen iyo wax maxaa qoorta kaa geliya. Qaar kalena abaa meelaa lagu seef gareeyaa, ma garat? Adduunyo aqliyaa lalahay iyo wax waa la basaraystaa, laakiin wax walba anoo igu fiican yahay dalamaan siina waa laga fiican yahay. Keed waa inaad samaysataa, gabar ahaaw ama marwe ahaaw, aday ku taalaa ku dheh, keed waa inaad samaysataa, ma garateen? Marka waa kaasaa gabdho walaalay qaaligaan jeclahay, balanteen waa inaa meel wax la dhigto, seef gareyna idinku ogaay, ma garateen? Dhaqaalo waa bilaabnee iyo wax meel dhigasho waa idinsoo sheegee. Okay, sanadkaad wuu sii dhammaa rabaa, qof walbo wuxuu meel dhigtay, yacni intuu yacni sanadkan u qabsan 23dii 24-tii, maxaa qabsatay, maxaa meel dhigatay? Snapka inoo bala, ma garateen, ama commentiga. Sidoo kale challenge, gabar abaay waxay dhis challenge noo bilaab oo yacni.
Dhaqaala ah. Okay, sanadka hadda wuu sii dhammaa rabaa. Goormee jeceshiin inaa idin qabta challenge oo wax meel dhigasho ah? Ilaa iyo 2025-ta bisha hadda aa jeceshiin qabanayo, 25-ta marka la gaaro hal sano ayay noqonaysaa, sooma? Insha Allah, yacni bisha aa qabtay sanadkeed marka la gaaro hal sano ayay noqonaysaa. Kasoo qaad hadda December oo kale haddaa idin bilaabo, Decemberkiis kale hal sano ay noqonaysa, sooma? Hadduu Alla idmo. Marka wixii aruuray, wixii meel aa dhigateen ayaa idinka rabaa, ma garateen? Marka challengegaasna diyaar haddaa u tihiin, insha Allah commentiga noola wadaaga. Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jeclahay, codkeygana karaali naqda, hergabaa tacbaan lahaa, ma garateen? Ma jecli marka channelkeyga inuu muuqaal la-aan naqdo. Marka tiimkeyga inaa ii walwashaan ayaa diiday. Marka hadda waxaa isdhahay tiimkaaga way ku jecelyihiin, way ku walwalaa, Asma intay ka baxday dhahayaane, codkaaga si kasta uu yahay xitaa uduub. Marka igu qaata, ma garateen? Walaalay qaaliga aan jeclaa, jecela idin qabo waaye. Marka waa kasaa, insha Allah muuqaalkan waxaa rajeynaya like fara badan inaa ii saartaan. Sidoo kale dhiirgelintan waa xaggiina. Aniga waxay dhahdaan, "Asmo, dhiirgelintaada waa jecelnahay, noo soo badi." Ani wallahi waxay dhiirgeliyaba adinka waayo. Dhiirgelintiin aad iyo aad ayaa u jecelahay, maxaa yeele muuqaal walba aa soo geliyo, "Abaayo, hor u soco, Asmadeena waa ku jecelnahay." Wallaahi maasha Allah, dad aan jeclahay ayaa tihiin, ma garateen? Madaxa korkiisa ayaa ii saarantiin. Mar walbana waxaa jeclahay codsigiin inaa tixgeliyo. Marka insha Allah muuqaalkan waxaa rajeynaya inaa share sii dhahdaan, gabdho badan naga faa'iidaan. Sidoo kale abaayooyin badan aa nagu soo xirmaya, waa badanaynaa, tiim badan qurux badan ayaa naqanaynaa, hal family ayaa naqanaynaa, ma garateen? Muuqaalka like fara badan noo saara. Sidoo kale YouTube-kana wayna share gareynayaan. Wixii fikrad aa qabtidna commentiga noola wadaag, sharena sii dhaha. Haddaa nagu cusub tahay, nagu soo bir, anagaa ku jecel. Madax korkiisa ayaa ii saarantihiin. Marka waa kaasa, muuqaalkeena intaas ayuu ku egyahay. Haddaa ii baahantihiin Snapka imaada, insha Allah. Muuqaalka xiga intaa kulmeyn, waxaa idinka tagay sidaasi nabadgelyo, bye.